Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meelbood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oo aan maanta kusoo qaadan doono Armenia oo ku goodisay in ay isticmaali doonto gantaalaha Iskander ee balastikada ah haddii Turkigu soo farageliyo dagaalka Armenia Azerbaijan. Xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in awoodda golaha shacabka lala wareegay. Dowladda Itoobiyana waxay xabsiga u taxawday 45 xubnood oo ka tirsan xisbiga ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Kuwo xag jir ah oo laga cabsi qabo in ay qasaan doorashada dalka Maraykanka ee dhici doonta 3da bisha Nofembar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba barnaamijka oo fidsan. Saraakiisha amniga Maraykanka ayaa ka digay suurtagalnimada khatar ka imaan karta kooxaha qaswadayaasha xag jirka ah oo ku sugan gudaha dalka Maraykanka ilaa laga gaarayo xilliga doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka ee bisha Nofembar. Saraakiisha ayaa ka digaya xasilooni darro siyaasadeed, banaanbaxyo rabshada wata iyo marin habaabin iyo warar been abuur ah oo ay dalalka qaar ku hayaan shacabka Maraykanka si ay u saameeyaan doorashada dalka Maraykanka. Madaxa amniga gudaha iyo hay-adda dambi baarista dalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo FBI ayaa sheegay khatarta kooxda xagjirka maxalliga ah oo ka imaan kara laga soo bilaabo bisha soo socota ilaa laga gaarayo maalinta doorashada ee 3da bisha Nofembar. Banaanbaxyo ka dhacay guud ahaan Maraykanka bilihii lasoo dhaafay oo looga soo horjeeday sinaan la'aan dhanka isirka iyo habdhaqanka ciidamada booliska ee ku salaysan madab kala sooca dadka madow ayaa qaarkood noqday kuwo ay rabshado hareeyeen, laakiin intooda badani ku dhammaaday si nabad ah. Madaxweyne Trump ayaana toddobaadkii hore shaki geliyey in uu aqbali doono haddii loogu guulaysto doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka ee dhici doonta bisha Nofembar. Haddii aynu qodobka intaa kaga gudubno, wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno, waxaa goordhow lasoo gebagabeeyey doodii u horreysay ee doodda saddexda ah oo ay tahay in ay yeeshaan musharaxiinta madaxweyneyaasha dalka Maraykanka, sida Madaxweyne Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden, ka hor doorashada bisha Nofembar. Doodda oo qaadatay 90 daqiiqo laguna qabtay gobolka Ohio ayaa taabanaysay doorashada 3da bisha Nofembar ee lagu wado in ay ku kulmaan Madaxweyne Trump iyo Joe Biden. Doodda ayaa waxaa ka qayb galay 100 qof oo keliya sababo ku aadan xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, balse ilaa 100 milyan oo qof ayaa kala socday shaashadaha warbaahinta dalka Maraykanka. 15kii daqiiqo ee ugu horreysay ayayba dooddu ku bilaabatay xasarad iyo buuq, iyada oo midba midka kale ay adkayd in uu fursad siiyo kan kale si uu dooddiisa u sii wato. Wariyaha dhexdhexaadinaya ayaana la arkayay isaga oo soo kala dhex gelaya, iskuna dayaya bal in uu xakameeyo doodda si aysan farihiisa uga bixin. Intii ay dooddu socotay ayay labada dhinac buuq iyo sawaxan abuurayeen, iyada oo ay dooddu ku salaysneyd lix qodob oo qodobkiiba laga doodayay 15 daqiiqo. Doodan ayaana la qabtay xilli Joe Biden uu ra'yi ururinta dadweynaha ku horeeyo muddo toddobaadyo ah. Haddii Madaxweyne Trump laga adkaado doorashada 3da Nofembar, waxa uu noqon karaa madaxweynihii saddexaad ee ku guuldareysta in dib loo soo doorto 40kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Trump ayaana shaki geliyey in uu xilka wareejinayo haddii loogu guulaysto doorashada dalka Maraykanka. Waan filaya in aad wax badan ka fahamteen. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno dagaalka Azarbajaan iyo Armeniya. Hay-adda kor kala socota colaadaha ka socda Suuriya iyo hogaamiyaasha ka tirsan mucaaradka Suuriya ayaa sheegay in 100 ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradka dowladda Suuriya oo laga diray gudaha dalka Turkiga ay ku biireen dagaalka u dhexeeya dalalka Azarbajaan iyo Armeniya si ay uga caawiyaan Azarbajaan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee kormeerta dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa Talaadadii sheegtay in ciidan ka badan 300 la geeyey gudaha dalka Azarbajaan oo xulafo dhow muddo dheer la ahayd dalka Turkiga. Ziyaad Xaaji Ubeyd oo ka mid ah taliyayaasha xoogga mucaaradka Suuriya ee uu Turkigu taageero ayaa telefishinka Rudaw TV ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq u xaqiijiyey ciidamadaasi. Dowladda Turkiga iyo Azarbajaan ayaa labaduba beeniyey ciidamadaasi in la geeyey halkaasi. Dagaalka u dhexeeya Azarbajaan iyo Armeniya oo maanta galay maalintii afaraad ayay wararku sheegayaan in ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo isugu jira dad rayid ah. Labada wadan ayaana isku haysta gobolka Nagorno Karabakh oo ka tirsan dalka Azarbajaan, balse dadka degani ay yihiin Armeniyiin. Armeniya iyo Azarbajaan ayaana gobolkaasi isku haysta muddo ka badan 30 sannadood.
Labada dal ee Armeniya iyo Azerbaijan ayaana horey uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Armeniya ayaa waxaa taageera dowladda Raashiya ee uu hogaamiyey madaxweyne Vladimir Putin, halka Azerbaijanna uu taageero militari siiyo dalka Turkiga. Waan fila inaad wax badan ka fahamteen. Wixii waree kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Dowladda dalka Itoobiya ayaa xabska u taxaabday xubno badan oo ka tirsan xisbiga PP ee hayatalada dalkaasi ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markii lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya. Hay-adda amniga dalka Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay 45 xubnood oo loo haysto in ay gacan weyn ka geysteen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanka Benishangul ee dalka Itoobiya. Hogaamiyaha xisbiga PP ayaana xaqiijiyay in 10 ka mid ah xubnahaasi la xiray lana horgeeyey maxkamad. Sidoo kale waxaa xiisadda dagaal beeleedyadaasi xilalkii looga qaaday taliyayaal booliis. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkaasi uu socday maalmo ay ku naf waayeen ugu yaraan 100 qof, halka ay ku barakaceen kumanaan kale. Dagaal beeleedyadaasi ayaa u dhexeeya qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda lagu magacaabo Agaw oo intooda badani shaqo u tegay deegaankaasi. Wixii wareeg kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno magaalada Muqdisho. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shaaciyey in lala wareegay awoodda Golaha Shacabka Soomaaliya kadib waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Xildhibaan Sakariye ayaa ku eedeeyey guddoonka Golaha Shacabka in uu la wareegay awoodda golaha, isagoona sheegay in wixii uu doono uu ka samaysanayo baarlamaanka Jamhuuriyadda. Xildhibaan Sakariye ayaana baarlamaanka Soomaaliya ku eedeeyey in ay wax walba gacanta u taagaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xildhibaanadu haddii la yidhaahdo taaga gacanta uun ay iska taagaan. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in arrintan ay samayn ku yeelan karto golaha, gaar ahaan isla xisaabtankii laga rabay. Arrintaasi waxa ay daba rogtay isla xisaabtankii laga rabay Golaha Shacabka, ayaa uu yidhi xildhibaan Sakariye. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in muddaba lagu eedeynayay in uu gabay waajibaadkiisii shaqo ee loo igmaday, gaar ahaan isla xisaabtanka laga rabay ee ku aadan xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowliga ah. Wixii wareeg kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno hanjabaadda Armeniya. Armeniya ayaa ku doodaysa in dayuurad ay leedahay ciidanka dalka Turkiga ay soo riday dayuuradda Sukhoi 25 ee ciidanka cirka Armeniya. Xukuumadda Yerevan ayaa sheegaysa in dayuuraddan lagu soo riday dagaalka uu maalintii saddexaad ka socday gobolka la isku haysto ee Nagorno Karabakh, iyadoo xaqiijisay in duuliyihii lagu dilay. Armeniya ayaa ku doodaysa in ay hadda kadib adeegsan doonto gantaalka Ruushka uu sameeyo ee Iskander, oo ah nuuc balastiga ee xambaara baalasha nukleerka, haddii Turkiga uu mar kale ku soo weeraro dayuuradda F-16. Si kastaba ha ahaatee, Ankara ayaa si cad u sheegtay in ay taageerayso dalka Azerbaijan oo ay isku dad yihiin. Misana afhayeenka u hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa beeniyey sheegasada xukuumadda Yerevan, isagoona la hadlay warbaahinta Bloomberg. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaana iyaduna beenisay in dayuuradda F-16 ee soo riday mid Armeniyan ah ay Turkigu lahaayeen. Gantaalka Iskander ay ku goodisay Armeniya inay adeegsan doonto ayaa ah gantaal balastig ah oo gaari kara 500 oo kilomitir, waana gantaal guuxiisa ka dheereeya. Gantaalkaas ayaana loo isticmaalay dagaalkii Georgia iyo kan Suuriya iyo dagaalkii sokeeye ee dalka Ruushiya. Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo u warramayay warbaahinta ayaa ka falceliyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu ka jawaabi waayey su'aal laga weydiiyey gobolka Sool iyo Sanaag. Cali Khaliif Galaydh ayaana sheegay in jawaab la'aanta madaxweyne Farmaajo kadib gobolada Sool, Sanaag aysan waxba u aalin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu ka filayey in uu maamul u dhiso goboladaasi, balse ay lama filaan ku noqotay hadalka uu bixi waayey. Sool iyo Sanaag waxba uma yaalaan Xamar kadib jawaab la'aantii madaxweyne Farmaajo. Waxaan islahaa Farmaajo waxa uu goboladaasi u oggolaanayaa maamul in ay dhistaan, ileen dowladda ayaa dhistay maamulada kale, ayaa uu yidhi madaxweyne hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyey bulshada Sool iyo Sanaag in ay ka tashadaan aayahooda, islamarkaana ay hurdada ka kacaan. Galmudug sida lagu dhisay, dhibka laga maray iyo kharashka la geliyey waa la ogaa. Haddaba Sool iyo Sanaag waa in ay tashadaan oo ay hurdada ka kacaan, ayaa uu sii raaciyay hadalkiisa Cali Khaliif Galaydh. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Uu doortay in aanu ka jawaabin su'aal laga weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag, isaga oona ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2020-ka iyo 2021-ka. Waxaana ujeeddadu ahayd in hadalka madaxweynaha aanu dhalin xanaf, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Somaliland uu u socdo wadahadallo. Dowladda dalka Turkiga oo haatan marxaladii ugu dambeysay marsiisay tijaabada gantaalkii ugu horreeyay ee gudaha dalka Turkiga lagu sameeyo, kaasoo lagu magacaabo Atmaca, kadib la bilaabi doono isaga oo badan la soo saaro, sida uu sheegay guddoomiyaha shirkadda SSB Ismaaciil Demir. Waxa uu sheegay in hal tijaabo oo qurahi u hartay gantaalka maraakiibta burburiya ka hor inta aan isaga oo badan la farsamaynin. Ismaaciil Demir oo bartiisa Twitterka ku sheegay in gantaalka Atmaca lagu xiray hagitaanka madaxa bannaan oo isaga la socda, kaasoo aan u baahnayn kana madax bannaan in uu adeegsado hanaanka meelayaha ah ee GPS-ka loo yaqaano, si aan weerar dhanka elektaronikada ah loogu furin. Tijaabadan ayaana lafteeda lagu guulaystay, waxaana keliya u harsan in la tijaabiyo isaga oo sida madaxyada rasaasta noolnool, isaga oo sidoo kale noqday gantaal u dul qaadan kara iskana difaaci kara weerarada elektaronikada ah oo aan la jaamgaray karin. Gantaalkan oo ay hawshiisu soo bilaabatay 11 sannadood ka hor ayaa waxaa tijaabadan u harsan kadib si buuxda u soo saari doonta shirkadda difaaca dalka Turkiga ee Roketsan oo qandaraaskani ku qaadatay sanadkii 2011-kii. Maamulka shirkadda Roketsan ayaana sheegay in gantaalka Atmaca oo noociisu yahay kuruuska ayaa gaari kara fogaan dhan 250 kilomitir, uu yahay mid sita muuqaalo iyo teknolojiyad ay heli karaan dalal aad u yar. Waxa uuna sheegay in ay ciidamada badda dalka Turkigu kaga maarmi doonaan kuwa noocaan ah oo ay soo iibsan jireen. Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsaday teknolojiyadda difaaca iyo weerarada elektaronikada ah ee dhanka ciidamada. Waxa uuna Turkigu galay lixda waddan ee soo saara dayuuradaha daroonta. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii sirdoonka ee siyaasadda ood ka daawanaysaan Xildoon Media. Fadlan la soco qaybaha dambe. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.